Shalay ayaa wax badan isbedeleen. Goobjoog baan ka ahaa, way ila soo hadashay. Qolooyinka iyaga carruurta qaateena waan is aragnay, waana
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani wada salaamay asxaabta ku xiran Cusmaani Official. Aad iyo aad u salaamantihiin, salaan qurax badan, qiimo badan, sharaf leh, meel walba adduunyada kala joogtiin. Haddaad ku cusub tahay channelka Cusmaani Official, fadlan fadlan, codsi waaye, subscribe gareey, like-gana saar, noo share gareey. Ilaahay khayr badan dhammaahina ku siiyo adi iyo ehelkaaga iyo asxaabtaada oo dhan. Asxaabteeda qaaliga, qiimaha qaaya badan, waan salaam mar lamaad. Maasha Allah, waa salaamantihiin, salaan qurux badan. Bacdi salaan, maanta waxaan rabay inaan story yar inaan share gareeyo. Qaarkiina oo kamid ah waaba ogtiina umaleha, magaceeda Faadumo Burambur. Faadumo Burambur iyo ilmaha laga qaaday hadda ka hor sana wax u dhawaa umaleha inaas ahay. Marka todoba caruur miyaa ay ahayna umaleha in laga qaatay maskiin. Shaline cunugii ugu dambeeyi maskiin hadday dhashi, shalay ay dhashi, abeen ay dhashina isbitaalka askarta ugu imaadeen, isbitaalka laga waday. Wax story aad iyo aad oo calool hur u leh waaye oo naxtin leh, oo maxaa yeelay maskiintii hadday dhashi cunugii, abeena ay dhashi cunugii iyo habartiis ma is arkin hataa. Cunuga maskiinka malaa'ig naaskii habartiisa da afkiisi ma gashanin. Abeen ay deliver gareysi sidii oo la sheegayo, askarta waa imaadeen, laba gabar ay imaadeen askar ee waa wateen Allah. Marka calool hur waaye, maasha Allah. Wax maskiinta, subxaan Allah, dhibka waa iska jiraa meel walbo, laakiin waxaa loo baahan yahay mar walbo sabarkan in la badiyo, ducada in la badiyo. Marka walaalaheeni oo Soomaali meel walba kala joogtiin, Soomaali weyn, Soomaali Maxamed, gabartan walaashaani waa inaan u duceynaa. Ducada importanta waaye, wax loo qaban karo male ilaa iyo ducaa. Ducada muhiim waaye. Marka aloo wada duceeyo, meel walbo joogtiin u duceeya walaashiina. Marka qof dhibaateysan waaye, qof hooye ah waaye, qofkii hooye eh waa dareemaa dhibka haysto maskiin. Oolaadii horena waa la wati, halahaan bilay maqan yihiin, sano iyo wax ku dhow ay ka maqan yihiin. Kii yaray hadda dhashtayna iyadoo Stockholm u guurtay, meeshii ay ku dhashay isbitaalka abeen ay dhashay, horiyaa loo qaatay. Calool hur waaye. Marka intii arrintii maanta ni daarin, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa storiesii hore u dhacay oo u dhaceen inay arkin. Marka maanta gobolka yar la qaati, kaasna waa nii soo waa nii hayaa, laakiin wax yar hordhac yaraan jeclaaday inaan tusiyo si hore wax u dhaceen, faahfaahin yar oo iyada ka bixiyeyso insha Allah, faahfaahin yar iyada iyo wadaadka sheekha iyo insha Allah ee daawasho wacan.
Marka maalinta ilmahayga la qaadanaya iyo maalinta ka horeysa, anugu afkayga waxaa laga joojin waaya, ilmahayga waa la qaadanaya, ilmahayga waa la qaadanaya. Ilmahayga waxay dhaheen, "Hooyo, haddana maanta iskoolkan ugula yimid saari waan ila qaadanaya." Way ooyeen. Marka runtii dariska qaaraa ila jooga markhaati ahaa. Maxaa u dhehe? Maya, ana aniga wax waa qaban waaye, waa dhaqaaqi waaye, bes salaada oo keliya baan tukadaa, waa aamusanahay, shoog baa igu xiran.
Maskiin.
Subaxii markii saas ay dhacday la ii wacay, islaamo taagtaagan iyo islaamo fadhiyaan ugu tagay, ilmaha dhakab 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 layga siistay.
Subxaan Allah, waa ujeedeen.
Gacantaydaa lagala baxay gabadha yarta
Si hadda kor u dhaceen waay storyga ni sheegoyd inay ni sheego si wax u dhaceen hadda kor.
iyo cunugii kale oo ka weynaa 10 jirka ahaa. Markii lagala baxay baan ku laygu yidhi, "Hadda ayaan ilmahaada qaadanaynaa, waaban haysanaa waqti xaadirkan, kuwii kalena iskoolaadka waa ka keensanay." Alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah, sax.
Ereygaasaa marka miirkayga dhanba ereygaasuu ku xasilay, alxamdulilah, alxamdulilah. Markaasay waxay ninka turjumaanka waxay ku dhaheen, "Maxay ka wadaa alxamdulilah? Waxbaan u sheegaynaa." Markaasay inaan dagaalamay, inaan dhaqdhaqaaqo miyay rabeen, ma aqaano, dad badan ay saas ku suubiyaan. Markaasaa wuxuu yidhi, "Way xamdiyeysanaysaa, waqti siiya." Asag markaasay hadallada jeejeesa iyo waxbay iga yidhaahdaan.
Marka waa ka inta oo hadda kahor si wax u dhaceen waaye. Marka dhowr bilaa laga joogaa si aan filaayo. Marka waxaa waaye kuley ilmihii saasaa loo watay, waxaa wateen marka ciidamadii ay ka qaateen. Alxamdulilah, hooyo sabar badan waaye, maasha Allah, maskiinta qalbigeedana Ilaahay u dejiyo.
Bismillah, walaalayaal, horta marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo danqashadu waa diinteenna waxayna amrayso, waa qayb kamida weeye.
In isku danqado
Rasuulku waa kiilaha sala Allahu alayhi waali wasalam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadi lwaaxid. Yani dadka muslimiinta oo dhabtaa sidaasaa la rabaa inay noqdaan, mathal jasadi lwaaxid, hal jir oo kale. Rasuulku wuxuu yidhi: ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru jasadi bisaari lxuma. Hal xubin hadday xanuunsatana aduu caawad wada xanuunsanaysaa. Farta hadday ku xanuunto ma gem'i kartid caawa. Muslimiinta sidaasaa laga rabay inay noqdaan. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan. Waa dhistaa isku maaragtay dhisan ee mid waliba mid kale uu hayo, ee mid haddii laga saaro uu meesha ka baxayo. Haddaba iyadoo taasi tahay, islaamkeennu wuxuuna amrayay.
Sheekha waa kay oo maasha Allah siis sheegi anaga dhan inaan isku danqana waaye, inaan oo qof hadiis naga xanuunsado in loo wada duceeyo. Almuhim hadda wax meesha aan fadhino waxa waaye in loo wada duceeyo. Wax loo qaban kara male, walaashaani ducada mustajaab waaye. Marka insha Allah u duceeya walaashiina meel walba adduunka joogtiin. Ducada muhiim waaye, qof walba ay ku dhaca kartaa. Waxaan hadda iyada ku dhacay nin kastay ku dhaca kartaa. Ilaahayna
Shalay ayaa wax badan isbedeleen. Goobjoog baan ka ahaa, way ila soo hadashay. Qolooyinka iyaga carruurta qaateena waan is aragnay, waana ka wada hadalnay. Arrinkaasi waxaa lagu saleeyey dacwadii hore ay carruurtii ilmihii deganaa magaalada maaragtay muxuu ahaa ay kasoo guurtay ayaa sabab u ahaa. Marka sababahaasaana ilmihii loo qaatay. Qof walba oo maaragtay damiir leh ama maaragtay ama qofku rab ha ahaado, aan dareemayo maaragtay xataa maaragtay dadkii isbitaalka ama maaragtay ama
Waa arrin xanuun badan leh, waa maqasheena umaleha isbitaalka loo imaaday. Sheekh Xuseen asaa imaamka masaajidka waaye, asagaa storidan more story hayaa oo ula socday oo goobjoog ahay sidii oo loo sheegay. Marka insha Allah, marka iyadana Ilaahay qalbigeeda u dejiyo walaasheeni. Ilaahay markiinoo meel waxay ka filihaynin inas Ilaahay wax ugu soo sahlo, ugu soo bixiyo caruurteeda, gacanteedana Ilaahay usoo geliyo. Aamiin dhaha, aloo duceeyo. Ducada muhiim waaye, hal qofaa ducada ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa adigoo fiirsahaysid inaad u duceysid, Ilaahay ducadaada inaas Ilaahay u aqbalo oo ilmaheeda dhan loo soo celiyo. Maskiinkan yar oo sabiilka hadda dhashtay oo malaayga yariis ee waxba ogeen, maskiin naaskii habartiisa afkiisa intaa isgashanin oo lawati kaasaa calool hur ee bort bilaaw abba. Marka wixii loo samey karo idinka walaalahiina oo Soomaali weyn dhammaan meel walba adduunka joogtiina loo duceeyo. Ducoda le aan dhaha, ducoda iyada waxay soo codsatay duco waaye, in loo duceeyo waaye. Ducada mustajaab waaye, important waaye, muhiim waaye in laisku duceeyo meel walba adduunka la joogo. Marka haddana Sheekh Xuseen haddana aan fiirinaynaa xogo yar wixiis dhahaaye. Ee marka arrimihii asagaa goob joog ee wixiisi wax u dhaceen asagaa og. Ee dhegeysi wacan oo wanaagsan. Sheekh Xuseen asagaa kuley faahfaahin more naga sii siihaa insha Allahu tacaala. Sheekh Xuseen.
Ha, isbitaalkay ugu yimaadeen, way joogeen. Marka waa Faaduma meesha isbitaalkay joogtay. Alxamdulillah, anaa marka qolada maaragtay meesha aanu degannahay socialka la hadlay, una sheegay inaan isbitaalkaan joogo. Waxay ii sheegeen inay maaragtay isbitaalka imaanayaan, saacaddaasna imaanayaan. Waa yimaadeen, laba dumara bay ahaayeen. Waan wada hadalnay, hadal dheer baana dhex maray. Laakiin iyagu waxay wateen qorsho ah inay carruurtaasi ay qaataan. Sababta waxay yidhaahdeen warbixinaha ay soo gudbiyeen kamuunka ay deganeed ayaa waxayd warbixino maaragtay khatar ah oo maaragtay arrinkaas baana maaragtay iyaga arrinka hore isaga bedeleen.
Okay, marka ciidamada jaa imaadeen, isbitaalkay ka wateen cunugii dhashtay, sheekh siis sheegoyo. Marka insha Allah, marka haloo soo duceeyo. Anaga wax kale aan indheheyna male. Soomaali weyn meel walba joogtiin, ducada mustajaab waaye. Sidii aan sheegay, aniga igu jiri kartaa, adiga kugu jiri kartaa. Haloo soo duceeyo Soomaali weyn meel walba joogtiin. Gabar walaashaani waaye dhammaantaani.
Waa ka dareemi karnaa xanuunka haysto. Insha Allah Ilahay waxaan ugu toogaynaa owlaadeeda gacanteedana si Ilaahay usoo geliyo, kulligooda si u dhan yihiin, sakhiirka iyo kabiirka, sakhiirka hadda dhashtay iyo kuwii weynaayeen. Insha Allah waxaan Ilaahay ugu rajeynaynaa gacanteedana si Ilaahay usoo geliyo biidni Illaahi alkariim. Meel walboo joogteen faatax usoo akriya, Ilaahay usoo barya, qofkoole ducadiisa Ilaahay ka qaadi doonaa insha Allah. Gabdho badana soo duceeyeen.
Waxaan kuusoo marinayaa duco.
Ducadeeda Dhegeysta.
Waa duco kuusoo ducaynay, insha Allahna umushiis qaadata Allah kaa dhigo.
Aamiin.
Ilaahay cawlaadaada gacantaada kuu soo geliyo.
Aamiin.
Marka saasaa idin leeyahay, asxaabtayda usoo duceeyay, wixii arkay, wixii kale. Aad baan uga calool xumaaday walaashay, aad baan uga calool xumaaday. Fa ina maca alcusri yusra, insha Allah.
Maca alcusri yusra.
Cusurkaaga yusra Allah ka dhigo.
Aamiin.
Insha Allah.
Aamiin. Allah
Yaa Rab, Ilaahay waxaan ka baryayaa awlaadaada inuu gacantaada kusoo wada celiyo oo aad kusoo wada faraxdid. Hadda saa noqotay, insha Allah Ilaahay kaa saaro. Qof adag baa tahay, qof kartile baa tahay. Xanuunkaas wuxuu ku dhigaa naagaha kartida leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Inaan gabadhaas si kal iyo laabi aan ugu soo duceyno. Waxa kaliya ee maanta nooga baahan tahay waa ducadeena, aan ku garab istaagno duco. Waxaa laga yaabaa qofna annaga naga mid tahay inuu Ilaahay ducadeeda u qaado oo u duceeyo, ducada uu Alla ka aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaa faraj kheyr qab inuu Ilaahay u furo, ilmaheeda dhabteeda ugu soo celiya. Asxaabteeda aan usoo wada duceyno walaasheena, walaashiina kurbadana Ilaahay uu ka dulqaado, caafimaad taamna Alla noo siiyo.
Aamiin, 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 aamiin. Allahayo Ilaahay ha aqbalo ducooda, nin walba dhinaciisa ka duceynayo. Awlaadeeda Ilaahay ha usoo celiyo. Sakiirkan oo hadda dhashtayna, maskiinka oo naaskii habartiisa daa oo dhadhaminin oo labadii oo gaal hadda caana siinoyaan, Ilaahay jilbaheeda ha usoo saaro insha Allahu tacaala. Ha loo duceeyo meel walbo oo Soomaali weyn joogtiin. Ducada muhiim waay, mustajaab waay, qof lay ku jirtaa siin war u sheegnay. Insha Allah aad iyo aadaan igu mahad celinaa, waana ku mahadsan tihiin. Insha Allah hala share gareeyo, Soomaali weyn siis u gaaro, sidii ducadana iiga nin kastoo gaarto sis ugu duceeyo. Marka idinkana ajar xasanaad Ilaahay aniga siiyo. Gabar walaashaana waa haloo duceeyo meel walba joogan. Anaga ducole wax kala awoodna male inaan u duceyno. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ilaahay khayr badan dhamaayin ani siiyo. Jazaakum Allahu khayr. Daawasho wacan oo wanaagsan iyo is arag dambe oo xiisa leh. Markaa la hilmaamin share, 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 shareka la gareeyo, like-gana la saaro, gambaleelahana gow aa la siiyo. Waana ku mahadsantihiin. Daawash wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.